Ilaah baan idinku dhaarshay Daadow, Ilaah baan idinku dhaarshay Hartiyow, Ilaah baan idinku dhaarshay Maxamuud Saleebaanow, Ilaahay baa idinku dhaarshay Cismaan Maxamuudow, Ilaah baa idinku dhaarshay Maxamuud Yuusufow, Ilaah baa idinku dhaarshay Bah Dhulmaantay. Xaq miyaa wiilkii wiil 7 jira ninkiinaa 30-ka jiro oo kufsaday?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaa rajeynayaa waqti fiican inaad kusoo qaadateen maalintiina aad mid qurux badan, idinkoo nabad qabanaa guryihin kusoo hooyateen. Haddii aa cusubtaan, waxaan kaa codsanaya inaa subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo raac barnaamijka baa kusoo aragteen Cimraan Laakaha oo dhiigga 100-ka jooga ayaa soo aragteen. Intaan u gudagelin barnaamijka, waxaan halkan ka hambalyeynayaa maamulka Puntland oo maanta 26 sano jirsaday, 1-da Agosto. Dhammaan shacabka Puntland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Puntland jira oo jooga, waa hooyadii federaalka. Puntland bashbash iyo barwaaqo ayaan u rajeynaynaa sanadaha soo socdana, haddii Allah awoodda loo ogolaado. Marka intaa kasoo tagno, reer Puntland dacwaa laidin qabaa, dacwo ayaa la idin qabaa. Sida hordhaca barnaamijka baa kusoo arkay, dacwadaasina runtii waa dacwo fool xun waaye oo magaca Puntland iyo beeshaba ceeb weyn ku ah. Wiil 7 sano jiro ayaa waxaa lagu kufsaday magaalada Qardho. Wiilka oo kasoo jeeda beesha Madhibaan waxaa kufsaday wiil Majeerteen Cusmaan Maxamuuda oo ka tirsan ciidamada BSF ta Puntland ka tirsan ayaa kufsaday. Kufsiga loogama harin ciddaa, waxaa loo sii raacday Daalac, guryooda weliba weerar kale lagu qaaday. Barnaamijka intiisa badan Cimraan ayaad ku arki doontaan oo wax badan iga og, asiga ayaa idin deyn doonaa. Laakiin aniga waxaa rabaa inaa reer Puntland weydiiyo: Puntland gabdhaha maa idinku yar? Gabdhaha Puntland ka soo jeeda ama deegaanka ku nool ma yar yihiin? Tiro yar miya? Oo dad haddana reer leh oo meel aan ka banaaneyn miya? Raggii meel ay wax geeyaan miyay la-yihiin? Waxaan arkaya bilo ka hor inuu idin baxay magac ah MG Oil, taasoo beesha ceeb ku ah. Rag saliid khumba inta isku marsadeen beerka iskala baxaayo aabaraha bulshada lasoo dhigay oo weliba Puntlander ah. Waxaasna waa ceeb weyn oo ku ah maamulka iyo reerka meeshaa degan. Magac iyo masiibana maalin bay baxdaa, ay dhahdaa Soomaalida. Markii taas laga soo taga, hadda kiiskaa u fadhino waa foolxumo kale oo reerka ceeb ku ah iyo maamulka Puntland. Wiil yar oo 7 sano jiro ayaa magaalada Qardho lagu kufsaday, waana ceeb weyn in Ilaahay caradii idinku dhacdo oo sida qoomaluud la idin hadaago. Maadan ka baqaynin, reer Puntlandow? Reer Puntlandow, dadka idinla nool ee walaalaha aad tihiin oo deriska idinla ah, xadgudubka aa u geysataanna in la isku ciqaabayo aakhiro iyo adduun iyo dulmi inuu Ilaahay raali ka ahayn maadan ogeyn? Reerkan maraa carruurtoodii magaxa ugu istaagtaan oo lug ka saartaan, maraa carruurta hadda ka kufsataan, wax reerkaa qabta ma aha. Ayagoo weliba xaquuqdii deegaanka ay ku lahaayeenna la duudsiiyo mar walba, oo xitaa deegaanka Puntland ay hal matalaad ku lahayn, waa wax ayaan dara ah waaye. Waxaana maqli jiray dhashaaday sugtaa xaajadaad doorataa abid. Marka reerka Madhibaan taasaa haysata. Waxa waaye xaajadan awowyaashooda waddadan usoo falay in maanta ay xaaladdu meesha ahaato. Waxa waaye wax laga gaari kara male, minda haddii calool ku tagtay dhahdaa Soomaalida. Madhibaan meel uu joogaba hadda wax uu soo kordhin karo ma lahan. Waxa waaye wax walbo mar horey ka ahaayeen. Hadda meeluu iska daba qabto iyo meel lagu baraarujiyo kale hubgata lagu dhaho dembi lagu sii geliyo waqtigeed lama joogo. Xilligii wax laiska dhicinaya hadda waa lasoo gudbay. Xilligii waxa iska dhicin lahayd xilligii horey ahayd. Waxay dhahdaa Soomaalida, iid horteeda ur la gataa.
Marka waxaa rabaa inaa ila aragtaan walaalkeen Cimraan runtii oo aad iyo aad u caraysan, runtii aad iyo aad u caraysan, oona runtii xaq uu u leeyahay inuu heerkaa caradii ay gaartana xaq uu u leeyahay, sababtoo ah dadkiisa public figure asaa u ah, asigaa dadka codkaasi meel dheer gaarsiin kara ah, youtuber ah oo youtuberka keliya oo reerkaa kasoo jeeda oo ku xirantaha waa 300 iyo baf. Marka codkiisa meel dheer uu gaaraa, reerkaana asigaa ku matala social media, asigaan u ognahay inuu reerkaa ku matalo. Bal aan idin fasaxo marka hore.
Ilaah baan idinku dhaarshay Daarodow, Ilaah baan idinku dhaarshay Hartiyow, Ilaah baan idinku dhaarshay Maxamuud Saleebaanow, Ilaahay baa idinku dhaarshay Cismaan Maxamuudow, Ilaah baa idinku dhaarshay Maxamuud Yuusufow, Ilaah baa idinku dhaarshay bah Dhulbaantay. Xaq miyaa wiilkii wiil 7 jira ninkiinaa 30-ka jiro oo kufsaday in uu reerkoodii inay la hortaagan yihiin, reerkii kale inay la hortaagan yihiin dagaal iyo weerar, inuu ina Siciid Bakalay Maxamuud Yuusuf weeye waa bah Yaquube inuu yidhaahdo ma ninkii lalahaa idaacaduu ka hadlayaaba? Haddaad Shucayb afka qabanaysid, annaga afka miyaadna qabanaysaa? Ummadda Soomaaliyeed oo hadli doonta ma afkaad qabanaysaa? Miyaadan ogeyn annagu social mediaha joogno? Ma ninkii lalahaa idaacaddu ka hadli doonaaba? Balse miyaan caqligu shaqaynayn? Miyaan bini aadannima jirin? Waxaa lagu keenayaa waa nin nin kufsaday oo qoomuluuda. Alaysa minkum rajulun rashiid, aayaddaas markuu Ilaahay soo dejinayay waxay ahayd alaysa minkum rajulun rashiid. Sababta ay ku socotay waxay ahayd Nebi Luut oo qoomu Luut la hadlaya baa inta malaa'igtii macnaha ay u yimaadeen bay yidhaahdeen, ma garanaysaa, bay niman wiilal, niman dhallinyara inta iska soo dhigeen buu wuxuu ku yidhi: "War ii daaya martidayda, ii daaya, war ii daaya martidayda." Siduu ula hadlayay iyo wax kasta ka akhrisan waaya bay waxay dhaheen alaysa minkum, buu ku yidhi, alaysa minkum rajulun rashiid, war hal nin oo wax gartaa miyuusa idinku jirin? Ilaah baan idinku dhaashay, Daarood wax kama oga oo Harti wax kama oga oo Maxamuud Salaam wax kama oga, Majeerteen wax kama oga, waa ogahay, oo in badan oo Soomaali ka midi wax kama oga oo dadkii sharafta lahaa wax kama oga waxaan. Laakiin waxa xun markay wax samaynayaan oo dadkii islaamka ahaa oo la deganaa, anigu odhan maayo dadkaasi waa dad ku dhex nool milihii. Anigu waxaan aaminsanahay Qardhayna anigu leeyahay, anaa ku dhashay oo aabbahay baa ku dhashay oo walaalkay baa ku dhashay oo ubadkaygaa ku dhashay. Qardho anigaa leh, igamana sheegan karo nin baadiye ka yimi oo isagii awowihiisba ay kaliixeed kusoo dhasheen. Laakiin awooddu meeshay ka jirtaa waa maamulka keligitaliska ah oo aan hal qof oo xataa matalaad xildhibaana ku lahayn deegaanka. War miyaan islaam ahayn? Miyaydinaan wax garanayn? War dad wax kala garanaya miyaysan ku jirin? War taliyaha booliska oo khadka inta eeg, taliyaha CID da buu la hadlay. Markaasuu ku yidhi Shucayb, ninkii laga kufsaday wiilka yarka ah, intuu la hadlay buu yidhi: "Taliya, gurigaygii baa la hor dhooban yahay, wiilkaygii wuxuu dhalay Shucayb wuxuu dhalay wiil xanuunsan oo 100 iyo 500 oo nin midna aan waddo uga leexan buu dhalay. Wiilkaygii xanuunsanaa iyo carruurtii baa bannaanka loo taagan yahay oo waxa la rabaa in mishin kale lay geliyo oo la yidhaahdo dagaal buu sameeyey, shiduu sameeyey. Gabar baa soo wacaysa, waxay leedahay: 'Walaal, bannaanka iigu imow oo luuqa iigu imow, waxay rabtaa inaan u tago.' Markii ay taa laisla soo dhaafay uu yidhi: 'Raalli aho walaashay, kuuma imaanayo,' yay waxay maraysaa in guriga hortiisii loogu yimaado. Markii la wacay taliyaha booliska, markii la wacay, markii taliyaha nabad sugid.
Ninka horta Cimraan uu ahaa runtii oo si khiiro leh uga hadlaya arrinta wiilka 7 jirka la kufsaday. Dhammaan haddaana ummadda Soomaaliyeed waan ka xunnahay, reer kastoonba ka nahay, wax fiicanna ma ahan. Reerkuu kasoo jeeday wiilkaana ceebay ku tahay, anagu dhan oo Soomaaliya ceeb nagu ah. Reerka wiilka laga kufsadaya ceeb ku ah. In wiil Soomaaliyeed oo 7 sano jiro kufsi iyo tacadi loo geysto wax laga xumaado waa. Reer Puntland ka garbaxa, reerkan ka garbaxa, matalaad la-aana dhigteen.
Ilmahoodiyaa kufsanaysaan, lugaa madax ka saaraysaan, waad dulminaysaan, maalin daa'ima qac ka yeerinaysaan, cuqubaana laga qaadaa waxaas. Ilaahay caradiisaana idinku dhacaysa. Barwaaqadaa iyo bashbashtaa ee maanta aa ku doobinaysaan beri waxbaa iska bedeli doona haddii dadka islaamka ah ee Ilaahay abuurtay aan la nabadgelinin oo aan laga leexanin. Runtii qof kasto wuxuu ku nabadsan yahay in uu si sharaf iyo cizi ugu noolaado meesha uu ka dhashtay, uu degan yahay. Marka waxaan leeyahay raalli ahaada dadka la dhibaateeyey, waan ka xunnaa wixii idin gaaray. Reer Puntlandna waxaan leeyahay ceeb weeye, intaa kadib ha laga garbaxo reerka, ninkii dhibkaa geystayna cadaaladda ha la hor keeno. Midda kale, gabdhaha Puntland maxaa khaldan? War raggiina wax walba ha loo fududeeyo oo guurka ha loo fududeeyo oo maxaa la yidhaahdaa, yaa haddii guurka xataa u fududeey weyseen, wax kasta xataa u fududeeyo kale. Ceeb weeye intaan marna saliid qumbo isku qaadataan, marna reer dhan ilmahoodii ka kufsataan. Ceeb waaye wallaahi, taas ceeb waaye, camaamad ma lagu tuuri karo. Waxaan leeyahay reeraha meesha degan ceeb bay idinku tahay arrintan, waxa laga qabto.